Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan, waxaana leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horeyn maalmahan ayaamihii fadliga badnaa ee bisha Dilxija ee xajka ayaan ku jirnaa, oo maanta 3 ahayd oo Jimco ah, insha Allahu tacaala, lana rajaynayo xajkii sanadkan, inkasta oo xoogaa khalkhal corona ay gelisay, in la istaagi doono ilaa Jimcada dambe saan filayo, insha Allah, ma ciid ay noqon doonto. Waan ugu hambalyaynayaa walaalahay, waxaana leeyahay inuu ka faa'iidaysano maalmahan fadliga badan ee camalka saalixa ah, nooc kasta uu yahay, salaad iyo sadaqo iyo soon iyo camal kasta oo waasan, biri waalideyn, uu camal wanaagsan Ilaahay subxana wa tacala labanlaabo u yahay, aan ka faa'iidaysano. Midda labaad, maanta indhuhu waxay soo eegayeen dalka Turkiga furitaankii dib loo furay 86 sano kadib masjidka Aya Sofia ee Istanbul ku yaala, ee 1453dii taariikhda miilaadiga uu markii uu furtay magaalada Istanbul ama Qostantiniya Suldaan Maxamed Alfaatix raxmatullaahi calayhi uu ka dhigay masjid, jimcadii ugu horreysana uu ku tukaday isagu. Kadibna ilaa 500 oo sano ku dhowaad ayuu ahaa masjid Ilaahay lagu xuso oo aadaanku uu ka yeedho oo muslimku uu ku tukado, sidii uu u waqfay Suldaan Maxamed Alfaatix raxmatullaahi calayh. Ilaa iyo 1934tii markii cilmaaniyada ay qabsatay dalka Turkiga iyo Cismaaniyadii ee khilaafadii iyo dowladdii Islaamka ee Cismaaniyada la riday, loo tashaday. Ogaada, 100 mashruuc bay reer galbeedku ka diyaariyeen sidii loo ridi lahaa dowladda Cismaaniyada, waayo waxay hortaagnayd oo Islaamka difaacaysay muddo 400oo sano ka badan. 3dii boqoloo sano u dambaysana waxayba ahayd adduunka intiisa badan bay ka talinaysay. Waxaa la dhigay oo la dejiyey 100 mashruuc wax ka badan si dowladdaas boqonta loo gooyo oo gudaha loogala dagaalamo. Mar walbana Islaamka dibad lagagama iman karo, gudaha in lagaga yimaado mooyaane. Dadka muslimiinta ah ama dalalka muslimka ah meesha dhibaatadu ka gaartaa mar walba, ogaada, waa gudahooda iyaga iyo dad magacooda iyo diirkooda iyo afkooda ku hadlaha baa lagula dagaalamaa. Taariikhdaasna waxaa dejiyey nin la odhan jiray Luwis Taasic, Luwiskii boqorkii sagaalaad ee dalka Faransa, oo soo hogaamiyey waktigii Ayuubiyiinta. Wuxuu soo hogaamiyey ciidan ballaaran oo ciidamadii Saliibiyiinta ahaa buu ka soo hogaamiyey France. Wuxuu duulaan kusoo qaaday caalam alislaami, Masar iyo Shaam, gaar ahaan Masar buu kusoo qaaday. Markii Masar uu ku soo qaadayna waa la jebiyey, magaalada Iskandariya iyo habay ka soo degeen, waa la qabtay, isagiina waa la qafaashay. Daar Ibnu Luqmaan meel la yidhaahdo oo Qaahiro Mansuura agteeda ayaa lagu xiray ilaa ay ku furtaan xoolo badan. Ninkaasu boqorka ahi markii uu Yurub ku noqday, taluu siiyey reer Yurub, taluu siiyey iyo gaalada nasaarada taluu siiyey. Wuxuu yidhi: "Tale iga dhegaysta, muslimiinta seef kulama dagaalami kartaan, kagamana adkaanaysaan. Wax kastoo aad samaysaan seef iyo hub kagama adkaanaysaan." Ee wuxuu yidhi: "Maskaxda kala dagaalama, caqli halkan kala dagaalama." Waa markii dambe oo markaa reer galbeedku ay qaadeen wixii la dhihi jiray alghazw alfikri ama yacni war of minds, caqliga in dadka lagala dagaalamo, bimacnaa dadkaas muslimiinta kalsoonidoodii Islaamka in la burburiyo, haysadkoodii Islaamka in laga dibciyo, ku dhaqankii Qur'aanka iyo sunnada iyo diinta Islaamka in laga fogeeyo, oo waxaa laga soo canyayuubay gaalada iyo gaalraacyada iyo munaafiqiinta waxay soo canyayuubaan in looga dhigo nidaam ama dastuur looga dhigo. Marka halkaas markii ay Turkiya qabsatay ayaa masjidkii laga bedelay, waa la xiray masjidka, albaabada ayaa la isugu dhiftay. Maalintaas naxdinteeda.
Dee dadka muslimiinta ah qalbiga ayaa ooyayay maalintii 1934-tii, saanshan 1453-dii baa masjid laga dhigay, sow maaha? 1934-tii ayaa la furay. 481 sano ayuu masjid ahaa. 5 qarni, 5 qarni masjidkii lagu tukanayay ayaa waxaa laga dhigay matxaf. Gaal iyo muslin, qof qaawan iyo qof dhar qaba uu soo galo oo uu isku sawiro oo uu daawado oo madxaf maarata la fiirsado ayaa laga dhigay. Maanta oo bisha July ay ahayd 24, 2020, 86 sano kadib ayaa jimcadii ugu horreysay markii masjid hadda laga dhigay lagu tukaday. Marka sidii maalintaa loo ooyey ayaa maanta loo farxay. Dadka muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan waxay maanta u farxeen sidii 1934-tii ay u ooyeen oo u murugoodeen. Maanta inay farxaan miyaa loo diidan yahay? Farxadda looma diidi karo. Taasna waxa weeye maanta caalamka muslimka oo dhan iyo dadka muslimka meel kastoo ay joogaan way farxsanaayeen. Ilaahayna waxaan leenahay towfiiqda ha waafajiyo madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo madaxweynaha Turkiya ah, oo go'aankaasna amarka ku soo saaray markii maxkamaddu ay xukuntay. Maxkamad baa arrinka xukuntay, soo ma dhexgelin, maxkamad ayaa xukuntay in masjidkiisii laga dhigo. Dad kale u doodayay inaan masjid laga dhigin, dadna waxay u doodayeen in masjidnimadiisi lagu celiyo. Maxkamadaana kala xukuntay inuu masjidkan waqaf ahaa, waqafkiina wax ka zuulin karaa aanay jirin. Suldaan Maxamed Faatix uu ka dhigay. Maanta dhowr tilmaamood ama dhowr fariimood ayaa ka soo baxayay. Anigu Ankaraan joogay, nasiib uma yeelan inaan joogo ka qayb galo maanta Istanbul, laakiin fariimo dhowr ah. Waa midda koowaade, dalka Turkiga 80 sano muddo ku dhow ayaa islaamka in laga fogeeyo aad la isugu dayay, laakiin waya'ba Allahu ila an yutima nuurahu walow kariha almushrikuun walow kariha alkaafiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiinkiisa iyo diintiisa wuu dhammaystirayaa, meeshuu ka soo saarayana Ilaahay baa og. Waa laga zuulin kari waayey islaamka dadka Turkiga. Maanta inay soo noqoto waxa weeye guul, waana fariin. Madaxweyne Erdogan 1998-dii waxaa lagu xiray isagoo oo duqa magaalada Istanbul ah gabay uu meel fagaalaha ka tiriyey dhowr tuduc ya oo uu leeyahay masaajiddu waa dhufaysyada dadka muslimiinta ah. Gabaygana waxaa iska lahaa nin Turkiya oo shaacira oo gabayaa ah baa iska lahaa. Bugaagta iskuullada lagu dhigo suugaanta ayayna ku jirtaa. Maca daalika isaga ceeb baa looga dhigay, dembina waa looga dhigay, waana lagu xiray. Halkaasay maraysa. Gabadhiisu inay jaamacadda khimaar ku tagto waa loo diiday, saas darteed bay America u aaday, America inay ka dhigato, isaga iyo dad kale oo muslimiinaba. Yacni dalkooda Turkiga oo iyagu ay markaas prime minister uu ka yahay ayaa looga diidayey gabadhoo khimaar wadata inay jaamacadda gasho. Bal haddii dulmiga intaa leeg iyo dadkan hadda xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo sheeganaya, bal hadday awood yeeshaan waxa ay samaynayaan bay ku tusinaysaa diintan cilmi. War heedhe, gabar khimaar wadata maxaad ka rabtaa oo jaamacadda? Mid kaleba waa qaawan tahay, maxaa kaa galay? Innaga Soomaaliya waa ina soo martay. Marka diinta lala diriraayo waa cudur weeye, cudur waa jira diinta qofku u nacayo oo la dirirayo. Iskuullada secondariga Soomaaliya waagii shuuciyadii iyo ishtiraakiyadii dowladdii hore ee kacaanka ay jirtay ay diinta la dagaalamaysay, culimadana qaar ay laysay, directoorka ama madaxa iskuulku wuxuu la istaagi jiray maqas, maqas buu la istaagi jiray albaabka dugsiga. Weli way nool yihiin gabdhihii lagu samayn jiray. Haddii uu arko gabar shaati dheer wadata, iska dhaaf, gacmeheedii bay qarisay, gacmaheedii bay qarisay, masarna madaxay ku xiratay, waxa weeye shaatiga maqas baa lagaga goynayaa, gardaf waa la goynayaa. Waxaa leeyahay shaati gacmo gaab ah Oo cududahaaga iyo dhumahaaga ay muuqanayaan soo qaada, lama soo gelayo. Shaatiga iyo sayniska maxaa iska galay? Labiska iyo qofkanu waxa uu akhrisanayo maxaa iska galay? Waa cadaawadda. Marka maanta islaamku xataa marka uu manhajka ku xukuminayo dadka xorriyaddooda iyo waxba kama qaado. Waa ujeed kuwan, waa kuwan, lagama qaadin. Gabadhii marka khimaarka lahaydna jaamacadda ha ku timaado, tii surweel soo qaadanaysa iyo tii surweel dabagaab soo qaadanaysaana way ku jirtaa. Lama khasbin, lagamana saarin, lagamana joojin. Qofkii salaad tukada ciidanka waa laga ceyrinaya. Salaad hadduu tukado, lagu arko, laga maqlo, reerkiisa xataa la xiraya haddii laga arko, iska dhaaf dad kale. Maanta in marka iyada oo dadkii muslimiinta ahaa ee Turkiga ahaa meel walbay ka imaanayaan masjidkii lagu tukado ayaa Sofia, farxaddaas weyn waa fariin weeye sidaan ku soo kacay. Fariinta labaad, khatiibku markii uu tujinayey seeftii Suldaan Maxamed Alfaatix oo kaleeto ayuu usha ka dhiganayay, waana sidii ay ahayd dhaqanku ahaa waagii Cusmaaniyiinta. Fariin labaad waaye, fariin labaad oo adduunka uu loo bixinayo. Turkiya way istaagtay, waa dal muslin ah, waa dal isku kalsoon, waa dal dhaqaalihiisa iyo awooddiisa ciidan bacdallaahi ku kalsoon, cidna aan wax ka baryahayn. Horey baan u sheegay, 85% ciidanka Turkigu waxa uu u baahan yahay ama hub ama qalab Turkiga lagu sameeyaa, dibad lagama keeno. Maraykanna ugama baahno, Yurubna ugama baahno. Taasuna waa fariin labaad. Fariin saddexaad waxa weeye, madaxweynaha Rajab Tayib Erdogan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiye, wuxuu hogaaminayey dadkii ku tukanayay masjidka maanta, wuxuuna ka akhriyey aayado Qur'aan ah markii sidii dhaqankiisuba ahaa mar walba markii meelaha maxaafisha ah oo waaweyn la isugu yimaado. Waa hogaamiye muslina, dal muslima oo 80 malyan ah ayuu hogaamiyaa, caalam alislaami buu matalaa. Islaamku waa inuu ka muuqdaa, waa inuu ka muuqdaa. Kitaabka Ilaahay waa ku dhaqan, waa aqoon, waa jacayl. Kitaabka aad jeclaato oo aad taqaano, maaha iska yeelyeel, maaha iska raaraadin. Caalam alislaami dhibaatadiisu waxay ka timi, waddamada muslimka iyo Carabta dhibaatadiisu waxay ka timi markii madax looga dhigay oo lagu khasbay oo la soo hormariyey dad aan kitaabka Ilaahay iyo iyaga wax cilaaqa ah iyo wax xiriir ah iyo wax abtirsiinyo ah oo ka dhexeeya haba yaraata aani jirin. Islaamkana waxa weeye qofka, yacni dadka muslimiinta ee tukada, ee weysaysta, ee Qur'aanka masaajidda ku akhrisanaya, ee carruurtooda ku ababinaya, qofka madaxda u ahe, hogaamiyaha u ahe, imaamka u ahe, isagu waa inay ka bilaabataa isagu oo u yaqaanaa diinta oo uu kitaabka Ilaahay cala alaqal xataa faatixada akhrin karaa. Ya marka tajwiid lala yaabo oo cajaa'ib leh sidii dhaqankiisu ahayd, oo aan iska doondoon ahayn oo iska yeelyeel ahayn, oo aan maaragtay mid mikrofoonka keliya loogu soo talagalay aan ahayn, waqtigaas lasoo diyaarsaday aan ahayn, si cafwi oo caadi ah, ya oo aan iska yeelyeel iyo iska doondoon ahayn, uu dhaqan u leeyahay, muuqanayso inuu dhaqan u leeyahay ka muuqato oo uu yaqaano, ayuu Suurat Alfaatixa iyo bilowga Suurat Albaqara, shanta aayadood u horeysa, ayuu akhriyey. Weliba tajwiid wanaagsanna waa ku akhriyay. Taasuna waxay ahayd fariin diintayada iyo qur'aankayaga iyo siyaasadayada iyo hogaamintayadu waa isku mid. Sidaas buu Nebigu calayhi salatu salaam nooga dardaarmay. Qur'aanka ayaa dastuur noo ah, isagaa noo ah asal, isagaa noo ah nidaam, isagaa noo ah hoggaan aanu ku dayanno iyo imaam aanu ku dayanno oo adduun iyo aakhiraba aanu ku islaaxsanno oo aanu ku hagaajisanno. Dadka muslimiintaayoo marka fayruuskii cilmaaniyadda iyo reer galbeedka iskuulladooda iyo taariikhdeedii hore oo addoonsiga ahayd oo gumaysiga ahayd ay weli maskaxda kaga jirto oo u malaya diinta iyo siyaasaddu inay kala baxsan tahay, diinta iyo dhaqanku inay kala baxsan tahay, diinta iyo wadaniyaddu inay kala baxsan tahay, diinta iyo cilmigu inuu kala baxsan yahay, diinta iyo ganacsigu inuu kala baxsan yahay, diinta iyo noloshu inay kala go'an tahay, dadka saas u malaynaya dib ha isu daaweeyaan oo diintoodii dib tawxiidka ha u qabsadaan oo kitaabka Ilaahay dib ha ugu noqdaan.
Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan minhum. Ilaahay waa kan u soo diray dadkan ummiyiinta ah ee aan horay waxba u oqon oo waxba u akhrin jirin, rasuulkan u soo diray minhum ay garanayaan oo iyaga ka mid ah oo afkooda ku hadlaya. Ya minhum yatluu calayhim aayaatihi. Muxuu samaynayaa? Aayaadkii buu ku akhrinayaa oo kitaabkii Ilaahay buu u keenayaa. Wa yuzakiihim, waa tahirayaa, akhlaaqdoodu wanaajinayaa, shirkiguu ka saaraya, kufriguu ka saaraya, akhlaaq xumaduu ka saaraya, afxumaduu ka saaraya, dabaa'icda xun oo dhan ayuu ka dahirayaa oo ka nadiifinaya, ka hufayaa. Wa yuzakiihim. Maxaa dhacay? Liibaan iyo wanaag iyo horumar ma gaarayo bani aadamku ama qofku haddaanu akhlaaqdiisu wanaagsanayn oo dahirnayn. Qad aflaxa man tazakaa waqad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofkii akhlaaqdiisa wanaajiye, hufay, akhlaaqdiisa hufay ya oo dabeecadiisa hufay oo cibaadadiisa hufay, kaasaa liibaanay adduun iyo aakhiro. Kii kaleeto oo akhlaaqdiisa xumeeyana wuu khasaaray adduun iyo aakhiro. Marka Nebiga calayhi slat slam saasaa loo soo diray. Waxaa kaloo loo soo diray wa yucallimuhum alkitaaba waalxikmata. Markaasna kitaabkan inuu baro oo kitaabkan ku hogaamiyo oo sunnadiisa uu baro. Wa in kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Hadday intaa ka hor ay ku jireen baadinimo cad. Marka haddii aan kitaabka iyo cilmigiisa iyo sunnada aan la qaadan oo nidaam laga dhigan, madax iyo siyaasi iyo culimo iyo arday iyo aqoon-yahan haddaan laga dhigan, baadinimaa lagu sugnaanaya. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Baadinimo yaa xaqa haddaad diiddo, wixii ka dambeeya waa baadinimo. Kitaabka haddaadan qaadan, wixii ka dambeeya waa baadinimo. Wixii ka dambeeya waa dalaal. Wixii ka dambeeya waa lumitaan la lumo. Marka waxa weeye innaga kitaabkeena risaalay ahayd maanta. Madaxweyne Erdogan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda ha waafajiye, wuxuuna muujiyaa islaamka iyo diinta mar walba, meel walba uu joogo, maxaafisha adduunka oo uu joogo, inuu shacaarka uu muujiyo, yacni calaamadaha islaamka inuu muujiyo, hogaamiye muslima maadaama uu yahay, halka ay kuwo badan oo muslimiinta matala, kuwo badan oo islaamka muslimiinta malaayiinta ah matala ay ka xishoodaan aayadda Qur-aanka afkooda inay soo mariyaan, ama aanayba garanayn, ama xadiiska rasuulka inay keenaan. Qaarkoodna mahmaahyo bayba u malayaan axaadiista iyo aayadaha, jahli meesha ka gaareen iyo aqoon darro meesha ka gaareen diinta Ilaahay subxana wa tacaala. Muslimiin malaayiina oo carab iyo cajamlabana way hogaamiyaan. Qodobkaasuna maanta farxad buu ahaa. Farxaddaas inaan tilmaamo waa u baahnaa. Qodobka saddexaad oo aan rabay inaan hadlo oo war yar aan insha Allahu tacala ku lifaaqo waxa weeye, maalin dhoweyd waxaan soo dhigay Suuratu Naxli. Horraankeedu baan idhi, suuraddaas keliya haddii Qur'aanka laga soo qaado oo Soomaali iyo muslimiinta kaleba ay qaataan, way ku filan tahay inay hodonna noqdaan, shaqaystaan, diin lahaadaan, adduunyo haystaan, waddan khaniya ay noqdaan, isla mar ahaantaasna adduunka kale iyagu ay sadaqa siiyaan baan sheegay. Marka dadka walaalo badan oo aad iyo u comment gareeyay ama tacliiqaad u saaray iyo celin baa waxay yidhahdeen, maad nooga dhigtid muuqaal, nooga dhigtid oo noo fasirtid siday ku noqotay Suuratu Naxl inaanu kaga shaqaysan karno. Weliba maalmihii ay lixda madaxweyne, hadda kale madaxweyneyaal baa la noqda, kulli soo madaxweyneyaal lama dhihi. Waddanku waxay hal madaxweyne inuu yeesho, laakiin lix madaxweyne baa waxay ku shireen Dhuusamareeb. Markii Dhuusamareeb lixda madaxweyne ku sugaysa shanta goboleed, xataa waxyaalaha la yaabka leh, dowlad goboleed inay yidhaahdaan xataa waa laga cararaya. Waxaa la rabaa in dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, dowladda Galmudug, dowladda Hirshabelle, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya. Oo maxaa farqi u dhexeeya marka? Ma ii sheegi kartaa farq maxaa u dhexeeya? Kulli waa wada dowlad, kullina waa madaxweyneyaal. War heedhe, dowlad goboleed maa iska tirahdaan? Regional government ya dowlad goboleed. State maa tirahdaan? Tanna dowlad maa tirahdaan? Maraykanku waa federaal ya, laakiin US government Iyo states, State of Minnesota, State of California, State of Arizona, state of so so so. Wadamo kale badanna waa jiraan oo federaal kale. State baa la yidhahdaa, gobol, gobol waaye. Annaga maya, waxay waa lays dhinac ordaya Soomaali xukun jacaylka iyo magaca jacaylka qabaa'ilkan baalaha samaystay, gobolaha samaystay. Waxay loo qolo walba dowladda reer hebel iyo dowladda reer hebel iyo dowladda reer hebel iyo dowladda reer hebel. Walaahda gobolka iska dhaha, maxaa ceeb oo dhacaya? Sideedaba waxa waaye, walaalayaal, fiiriya adduunka, laa mushaaxata fi lislam. Waxyaalaha magacyadu, alcibratu bilmacaani, qaacida sharciga waxaa jirta, yani dadka cilmiga aqoonta fiqiga iyo leh iyo usuululfiqiga iyo leh baa yaqaana, alcibratu bilmacaani laa bilmabaani bay dhahaan. Yani alfaada sida loo dhigo keliya ma aha ay u dhigan tahay, u dhisan tahay, waxaa la fiiriyaa cibrada macnaha ku jira. Ani hadda haddaan gobol ahay, gobol California gobol waa state, ceeb may u keentay dowladda haddana? Masalan innaga dowladaheennan goboleedka ah, gobolladeennuna waxay diidan yihiin in la yidhahdo dowlad goboleed. Waxay odhanayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Subxaan Allah, war maad tiraahdaan gobollada xubnaha ka ah dowladda? Hal dowlad waay meesha, dowlad Soomaaliya la yidhaahdo waay. Wax magac kale ma jiro. 100 magac, shan magac ma yeelan karno, lix magac, toddoba magac, sideed magac ma yeelan karno. Iska kasoo tag, dhib ma laha. Macnuhu ha isku daalinina, ha isku daalinina. Qaar baa ku wuxuu kuu soo qaadanayaa seef. Haddaad gobolkiisa aad tiraahdo dowlad maaha, seef buu soo qaad. War adeer, waayahay, dowlad baa kaaga dhigay, maxaad soo kordhisay? Maxaa macnaaho dowlad iyo gobol? Macnuhu magaca maaha. Alcibratu bilmacaani laa bilmabaani. State California state waay, state waay, laakiin waa dhaqaalaha shanaad ee adduunka. Faransa oo dal ah oo dowladda Faransa la yidhaahdo, California ka weyn, California ka dhaqaalo badan, California ayaa ka xoolo badan oo ka qanisan. Dowladda UK la yidhaahdo, Ingiriiska la yidhaahdo, Ingiriiska bay ka qanisan tahay California. Texas baa Faransi baa Canada ka qanisan. Yani waxa weeye macnuhu in dowlad lagu yidhaahdo iyo in gobol lagu yidhaahdo wax weyn ma keentee. Waxa wax weyn keena maxaad haysataa, maxaad taqaanaa, dhaqaalahaagu muxuu yahay, dadkaagu see u nool yahay. Yacni wilaayado yaryar, stateyo yaryar, stateka masalan ka soo qaad, masalan hadda Hessen gobolka la yidhahdo Jarmalka, ya dowlado dhan oo Yurub ka mid a sida Sweden iyo Norway iyo maxaan ku sheegaa Finland buu ka qanisan yahay. Waa gobol ka mid ah Jarmalka, hal gobol waay oo Jarmal ka mid ah. Waa state, cidina ma taqaana, magaciisana ma taqaanid, ninka ka ah guddoomiyahana ma taqaanid. Marka guddoomiye gobol haddii lagu yidhaahdo ma waxa weyn male. Madaxweyne haddii lagu yidhaahdana adduunka meel ka geli maysid, taariikh kalena lagu siin maayo, wax kalena lagu siin maayo. Ha isku wareerinina madaxweyne in lagu yidhaahdo, guddoomiye gobol in lagu yidhaahdo, maxaan kuu sheegayay, stateka saasa in la yidhaahdo, waxaasu wax macnaa ma leh. Marka suuraddan waxaan u soo qaatay oo aan yani tilmaamayey maalintii lixda madaxweyne, madaxweynenimadeena idiin diidaya si idinaan u xanaaqin oo qoryaha iyo ulaha idinaan iigu soo qaadan. Waa idiin daayey madaxweynenimadiinna iyo dowladihiinna dowlado ka dhigta, macno male, dhib male. Aniga taa kamaba hadlaayay. Waxaan ka hadlayay maxay waa yahay dowlad, maxay haysataa? War adduunka sidaan sheegay waxaa jira gobollo dowlado dhan ka qanisan oo ka shaqo badan oo dadkoodu ay ka qanisan yihiin, wax wareerina ma jiraan, dowlad kalena ka mid tahay. Switzerland waa federaal, German waa federaal, Maraykan waa federaal, Canada waa federaal, yani Malaysia waa federaal. Waxaasoo dhamme dowlado federaala waa. Gobollo waxaa jira iyaga ka mida oo dowlado dhan ka qanisan, haddana kuma doodayaan aan goho, aan yeelo, aniga madaxweyne waa in la yidhaahdaa, waa in la yidhaahdaa dowlad, waa in la yidhaahdaa aniga laftigayga ya. Marka ma dhihi karnaa dowladda Alberta oo ka mid ah dowladda Canada, dowladda maxaan kuu sheegaa, maxaa Ontario oo ka mid ah dowladda Maraykanka, dowladda Texas oo ka mid ah dowladda, waa dowlad goboleed, waa state government waay.
State government waa in saas lagu lamaaniyaa si loo kala garto oo waxa loo kala sooco. Dhib ma laha, ka soo tag. Maxaan suuraddan u sheegay? Walaalaha ka faa'iidaysanayaan rabaa inaan diinta inay ku jirto oo Qur'aanku noo sheegayo sida looga faa'iidaysanayo khayraadka. Suuratu Naxl waxaan idhi waxyaalo badan ay soo qaadaysaa. Aayadaha u horeeya bal fiiri. Hadda kitaabka kale fura, musxafka fura, Ilahay idinku dhaariyey, musxafka kitaabka Qur'aanka moobiilku idinku jiraa, fura. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Towxiid bay ku bilaabanaysaa inay sugto suuraddu, waana sida Qur'aanka caadadiisa ay tahay, dhaqankiisa ay tahayoo dadka horta wuxuu ku xirayaa Rabbigoodii abuuray baa lagu xirayaa, oo waxaa la rabaa qofka in lagu xiro Ilaahay. Maaha bani aadamkan, Ilaahay baa abuuray kownkanna, Ilaahay baa abuuray bani aadamkanna, Ilaahay baa dhulkan keenay. Dhulkan inuu ka shaqeeyo oo camiro Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u gartay oo u xukumay oo khaliifo uga dhigay. Marka Allihii saasaa waa inaan marna la ilaawin. Aayaduhu marka intaanay kaaga hadlin qiso ama intaanay kaaga hadlin khayraadka ama intaanay ka hadlin adduunyada iyo maamulka sida looga shaqaynayo ama axkaamta idinka dhexdiinna, waxaa mar walba lagu xusuusinayaa oo lagugu xirayaa Rabbigii ku abuuray horta inaad u hoggaansanto, addoon u noqoto. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuuna. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi cala man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ila ana fattaquun. Towxiidka halkaa lagu soo. Kadibna Ilaahay subxana wa tacala quruxda Qur'aanku suu u rakiban yahay baad la yaabay, ma ogtahay? Kadibna Ilaahay subxana wa tacala khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay aayado waaweyn oo towxiidkaas ku tusaya ayuu markaa haddana ku tusaya oo kugu jeedinaya. Khalaqa samaawaati walard, toddobada samo oo kaa koraysa fiiri, qof walba arki kara. Dhulkana fiiri, adigu ma abuurin, dowlad kalena ma abuurin, cid kalena ma abuurin, Ilaahay baa abuuray. Iyagaana ka weyn bani aadamka. Khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas, khalqiga dadka iyagaa ka weyn. Okay, intaa markii la dhameeyey ayaa haddana insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaqa alinsaana min nutfatin faida huwa khasiimun mubiin. Tartiibta fiiri, towxiidkii Ilaahay baa lagugu bilaabay. Rabbi subxaanahu wa tacaala inaadan u shariik yeelin ee ilaah kale aanu jirin oo xaq lagu caabudaan Ilaahay ka ahayna, isaga caabud, ana fattaquuni. Kadibna aayad daliilki maxaa u ah baa laga yaabaa inaa istiraahdo khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq. Dhulkan aad ku nooshahay ee ku soconayso ee sidaa u siman ee Ilaahay subxana wa tacaala bani aadamkan midabada leh ee kala duwan ee luqooyinka kala duwan leh ee adduunkaas barwaaqada oo dhul siman yahay, dhulbad yahay, ee qaar uu yahay buuro, qaar geeda yahay, qaar beero yahay, qaar adduunya quruxda badan ee aad la cajabto ayaa Ilaahay idin abuuray. Rabbi baa idin abuuray. Samaawaadkan korkiinna ah aad harsanaysaanna Ilaahay baa abuuray. Marka taasuna waa daliilkiibay ku tahay towxiidka laguu sheegay. Kadib Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yimi insaankan laftigiisa lala hadlaayo ayaa la xusuusiyey khalaqa alinsaana min nutfatin, yaa dhibic oo aabbaha iyo hooyada ka timi baa laga abuuray oo isu tegey. Yacni dadkeennaas hadda soconaya oo hadlaya oo qaylinaya oo murmaya, qaar baa soo gelaya oo odhanaya Ilaah ma jiro oo maaragtay diin xaqi ma jirto oo diintan waxa ma oo anigu Ilaahay rumayn maayo. Fa idaa huwa khasiimun mubiin. War dhibicdaana laga abuuray, dhibic biyo ah oo min maa'in mahiin Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay. Ya marada hadday kaa gaarto waad iska dhaqaysaa, ya waa waxaadan jeclayn maradaada xataa inay kasoo urto ama inay kasoo baxdo aadan rabin waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka asalkiisii baa markaa la xusuusiyey. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay Ilaahay inuu yahay mid muran badan, isagoo saasa oo khalqigiisu saas yahay buu muran badan yahay. Kadib marka 15 aayadood, taqriiban 10 aayadood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku xejiyey khayraadka insaankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inuu ka faa'iidaysto. Waana meesha dulucda aan warka aan tusinayey oo madaxweynayaasha dowladda federaalka iyo dowladaha laba bracket geli goboleedyada iyo goboleedyo ma ogama dhirhaan dowladaha xubinta ka ah ee ayaan xusuusinayey khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey oo ay ka mid tahay Ilaahay marka u horreysa wuxuu tilmaamay xoolaha. Khalaqa insaan markuu yahay, walancaama khalaqaha lakum. Ancaamtu waa geela iyo ariga iyo lo'da, geela iyo ariga iyo lo'da. Khalaqahaa, Ilaahay baa abuuray, lakum, idinka dadyow, idinkuu idiin abuuray. Oo maxaa dhacay laydinku abuuray? Dee walancaama khalaqahaa lakum, minha fiiha dif'un wamanaaficu wa minha ta'kuluun. Waad cunaysaan, waad caanihii baad ka maalaysaan, dhogortoodii baad isticmaalaysaan, manaafic badan baa idinku jirtaa la yidhi, manaafic badan. Manaaficdaas waxaad weydiisaan dadka xoolaha ka faa'iidaysta iyo dowladaha ka faa'iidaysta, weydiiya geel iyo ari iyo lo. Soomaalida marka lixda madaxweyne ma og yihiin? Ma ka shaqaystaan? Ma og yihiin? Hadday og yihiinna, maxaa dhacay oo ay uga shaqayn la'yihiin weeye tusaalaha aanu u keennay suuradda, inay kan keliyaba ka shaqeeyaan ancaamta, wax kale inaana ka shaqayn, wax kaleba inaana ka shaqayn. Marka wal ancaama khalaqaha lakum, ancaam geel iyo ari iyo lo. Fiiri, waddamo waxaa jira ari keliya haysta, ari keliya. Waddamo waxaa jira lo keliya haysta. Hadda masalan Holland, Denmark, Ireland iyo waddamo kaleeto oo badan oo Yurubta ka mid a waxay dhaqdaan lo'da, lo'day dhaqdaan, lo'day dhaqdaan. Lo'daas ayaa dhaqaalahooda ugu badan ay ka keenaan. Holland oo kaleeto masalan hadda waxay noo soo dhoofisaa annaga caano boore, caano boore noo soo dhoofisaa. Switzerland annaga caano boore noo soo dhoofisaa. Nestle, Nido waxaa laga kambaniga ugu weyn oo caanaha sameeya iyo jubnada iyo jiiska iyo waxaa sameeya way adduunka ugu ballaaran. Ya waxaa laga leeyahay Switzerland baa laga leeyahay. Arla kambaniga la yidhaahdo oo Scandinavianka ugu weyn, Sweden iyo Denmark iyo Norway baa isla leh. Asal ahaan lo'da caanaheedu ka shaqeeya keliya, wax kale kama shaqeeyo. Ya marka caana dhay ah, kuwa maaragtay subaga laga bixiyey, kuwa subagii ku jiro, kuwa fadhi ah, jiiskii ama farmaajadii, maxaan kuu sheega, burcadkii, subagii, maxaa laga soo saari? Ilaa waxaasoo dhan marka laga soo dhammaysto baa haddana waxaa laga soo saari caano boore. Ya boolbara, boolbaraha waxaa loo soo dirayaa Soomaaliya iyo waddamada Africa qaarkood. Boolbaraha lagama cabo Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo Holland iyo lagama cabo, maba helaysidba caano boore. Nido iyo Cost haddaad raadiso, haddaad Muqdisho tagto ama Hargeysa tagtona, wuxuu ku oranayaa, ama Boosaaso, caano Costa miyaan kugu soo caddeeya? Caano Costa miyaan kuu keena? Caano Niido miyaan kuu keena? War caano Niidaha meel daran Allah ka tuure eh, caano geel ii keena ama caano ari ama caano lo. Maxaa waddan xoolaad weeye. Ya waxaan isku dilnay markaan meelahaas aan waddankeena tago, wuxuu ku oranaya caanaha adeershaada maxaan kusoo caddays? Caano Niido. Ya ay caano ma caano Niida hayaa buu ku leeyahay. War Niidadaan lahayne meel nagala tag. Ilaahay subxana wa taala inkaar dad inkaari ku dhacdo, ummad inkaari ku dhacdo baan ka shekeynayna. Marka Holland oo kale masalan 5 milyan oo neef waaye xoolaha ay dhaqdaan oo lo'da ah, 5 milyan oo neef waaye. Ya mayo, cafwan, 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 1 milyan oo neef waaye, 1 milyan point something weeye, 1 milyan point one, 1.1, 1.2 waaye Holland. Waana waddamada ugu badan oo yani adduunka waxay adduunka hadda fiiri, Ilaahan kugu dhaariyey, waddamada exportiga sameeya oo waddamada adduunka dadka u dira waa siday isagu iyagu khayraadkooda uga faa'iidaystaan oo madaxdoodu iyo dadkooda hogaamiyayaasha ahi inay ka shaqeeyaan oo miiskooda ay saaran tahay subaxii markay yimaadaan, miiskiisa waa inay saaran tahay ya shaqada la rabo waddankan dhaqaalihiisa sida loo soo saaro. Muxuu ka shaqeeyaa haddii kale? Muxuu ka shaqeeyaa? Dadkan afka kala haya ee muwaadiniintaada ah waxay cuni lahaayeen bisha aakhirkeeda waa inaad soo saartaan miiska balaanka, waa inay kuu saaran tahay. Wax kale kama shaqaysid adiga, wax kalena meesha laguma keenin. Haddii kale gurigii aabbiha iyo hooyadaa tag adeer, iska fariiso. You cannot do anything, wax kale ma samayn kartid. Dadkan madaxda ama wasiirre ha noqdaan ama madaxweyneyaal ha noqdaan, waxay shaqaale u yihiin shacab. Shacab bay shaqaale u yihiin, dal bay shaqaale u yihiin. Waa ajiiro la shaqaalaysiiyey wey. Inkastoo innaga Soomaali hadda Cagsi ay tahay oo ay u haystaan dadku inay iyaga shaqaale u yihiin. Iyagu shaqaale uma aha dadka. Ya madaxda iyo dadkoo dhan, 14-ka milyan oo Soomaalidan, 15-ka milyan, shaqaale iyaga u yihiin ee iyagu shaqaale uma aha. Maya, cagsigu saas maaha. Haddaan xataa laydin dooran, haddaan xataa doorasho sharci ayan jirin, haddaan xataa xorriyad ayan jirin iyo nidaam aanu jirin, adeerayaal, macnaheedu ma aha inaydinaan shaqaale ahayn. Shaqaalaad tihiin, shaqaalaad tihiin, annagaad shaqaale noo tihiin. Waxaadna shaqaale noogu tihiin inaan biyahan cabbi lahayn, cuntadaan cuni lahayn, ganacsigaan samaysan lahayn, nabadgelyadan jidka u mari lahayn, waddadii aan mari lahayn, dekedii aan ka dhoofi lahayn, alaabta ka dhoofisan lahayn, airportkii aan ka soo degi lahayn, inaad keentaan oo ka shaqaysaan baanu idiin siinay laqabka oo magaca yaga adduunka aad ku martaan oo kaarbetyada cas iyo roogaga cas adduunka laydinku dhigo. Wax kale maaha, maaha idinka aabbihiin iyo hooyadiin inaad ka keensateen maaha. Annaga magaca yaga weeye waxaad ku maraysaan, magaca yagaad ku tagtaan, magaca yagaa laydinku soo dhoweeyaa, magaca yaga ayaa wax laydinku siiyaa, dadka Soomaaliyeed ayaa wax laydinku siiyaa, iyagaa shaqaale u tihiin. Waa in xaqiiqada saa u ogaataan. Marka shaqaaluhuna waa inuu shaqadii loo diray ka shaqeeyaa. Laakiin qof sanad joogaya, 2 sano joogaya, 3 sano joogaya, maalin aan soo horfaraysanayn dadka oo odhanayn: "War aniga cuntadiinni waxaan u soo saari kari waayey sidan iyo sidan iyo sidan, anigu waa ku guulaysan kari waayey, qof kale u keensada marka haddii aad doonaysaan, anigu waa ku fashilmay, anigu ma qaban karo, cunto idinma keeni karo, bariis idinma soo saari karo, masage idinma soo saari karo, haruur idinma soo saari karo, Allah idin kaalmeeyo, UN-ku waxay idin keensho iyo FAO waxay idin keento ya iyo WFP haddaad qamadi qallalan ka heshaan idinka waay, anigu waxba idinma soo saari karo." Waa inu saad yidhaahdaa. Dee warku waaba iska cadyahayba. Hadduu sanad joogo oo laba joogo oo saddex joogo oo afar joogo oo shan joogo oo aanu kiilo bariisa keenin, oo aanu kiilo masago ah keenin, oo aanu kiilo sonkora keenin, oo aanu meeshii la mari lahaa keenin, wixii halkaa biyihii la marin lahaa keenin, dee waaba fashilan yahay. Muxuu sheegi? War miyay u baahan tahay? Wuu fashilan yahay, waa faashil, waa faashil, faashil wey. Weligiis ba ha khudbayo, weligiis ba ha loo heeso, weligiis ba ha sheego kanaan yeelay, kanaan yeelay, ya dastuurkii baan qoray. Dastuur la qoraayo 20 sano weligiin ma aragteen adduunka. 2 asbuuc baa lagu qoraa. 20 sano dastuur la qoraayo, adiga balka war oo lagu leeyahay meel fog baan dowladnimada ka keennay oo dastuur baan qoraynay 15 sano, nidaam doorashaan qoraynay 15 sano, maxaan ku sheegay, barlamaanaan qoraynay 15 sano, qaanuunka saasaan qoraynay 15 sano, dimuqraadiyadan ka shaqaynayna 15 sano. Dimuqraadiyad ma cunayna annaga? Dimuqraadiyad ma cunayna? Afgooye waa kan biyaa qaaday, daad baa qaaday, dhaxan bay joogaan. Maxaad u haysaa? Maxaad u haysaa? Gargaarkee u haysaa? Dugaalkee gelin kartaa? Guryahee geyn kartaa? Maxaa u dhisi kartaa? Walaada rayaalow, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Suuratu Naxl marka xoolihii bay tilmaantay in laga shaqaysan karo, geelii iyo arigii iyo lo'dii. Dowladaha qaar lo'daas keliya ka macaashaan, qaarna waxay ka maqaashaan ari keliya. Australia, New Zealand wanankay ku nooshahay, wax kale kuma noola. Weydiiya dadka ku nool ama ixsaayaadka fiiriya. China importiga waa 1 bilyan iyo siyaado. China waxay cuntaa wananka Australia cuntaa, idaha Australia cuntaa, idaha New Zealand cuntaa. New Zealand iyo Australiana waxay doolarka dadkoodu ku barwaaqoobayo ka keenaan idahan ay China u dhoofinayaan, idahan ay China u dhoofinayaan ayay ka keenayaan. Marka haddii laydin yidhaahdo war heedhe, suuraddu waxay idin leedahay, Suuratu Naxl: "Walancaama khalaqahaa lakum", war xoolahan baan idin siinay ee ka shaqaysta, "lakum fiiha manaafic", manaafic baa idinku jirta iyo nafac, "wa minha ta'kuluun", waad ka cunaysaan oo idinkuna waad ka cunaysaan, "walakum fiiha jamaalun", qurux bay leeyihiin. Oo Islaamku wuxuu rabaa dadkiisu inuu qurux badnaado oo dhulkiisu qurux badnaado, oo quruxda Islaamku ma diidana. Qaar diinta qalad ka fahmay oo iska maaragtay dhalinyaro ah, wadaadku adduunyuu ka sheekaynaya, aakhira ma qabri baan kaaga sheekeeyaa keliya? Ya weligaa ma waxaad rabtaa inaad ahaato? Yaa yidhi Islaamku ha ahaado dad wada qaawan Oo wada fool xun oo wada gaajaysan oo sida annaga naloo ka soo saarayo sawirada weligood inay saan ahaadaan. Xaggee baad ka keentay diinta? Xaggee baad ka keenaysaa? Walakum fiiha jamaalun ma ka saaraysaa aayadda? Jamaalka ma ka saaraysaa? Quruxda ma ka saaraysaa? Maxaa dhacay? Dalku inuu qurux badnaado maxaa diidaaya? Maxaa diidaaya? Masaana adiga weligeed oo ku ahaanaysaa? Masaan baa ku adduunku kaa faafinaya? Soomaaliya marka la yidhaahdo saan maa rabtaa in lagaa faafiyo weligaa oo aad tiraahdo diin baan haystaa oo diintaasaan ifartay? Miyaa rabtaa inaad tiraahdo? Waxaas waa faham darro, waa caqli darro, waa caqli xumo. Diin maaha, diin aqoonteed maaha waxaas. Walakum fiiha jamaalun, qurux baa idinku sugan xoolahan. Marka galabtii lasoo dadbayo, marka subaxdii bena, quruxduu Islaamku qiimaynayaa. Quruxdiibu xataa ma ilaawin. Manaaficduu ka hadlay, cuntadiibuu ka hadlay, cabitaankiibuu ka hadlay. Aayad kaleeto oo suuradda dhexdeeda ku jirta, wa ina lakum fi lancaami lacibra, isla suuradda Naxl waaye. Mar kaleetaa la xusuusinaya. Suuraddu aad bay waxay u saaraysaa, yani xoog bay waxay u saaraysaa xoolaha in laga faa'iidaysto oo laga shaqaysto oo wax laga cuno oo cibrada ku sugan la eego. Madaxda Soomaaliyeed waxaa ku filan keliya faylkiisa, miiskiisa inuu saaro istaraatiijiga ah xoolahan sidii looga faa'iidaysan lahaa. Batroolka xagga ii dhig, beeraha xagga ii dhig, badaha xagga ii dhig, xoolaha bes bay aayadaha saddexda ay ka hadlayaan. Inayna ku filan yihiin bay sheegayaan. Marka daliilkii Qur'aankuna waa kaas, daliilkii adduunyaduna waa tan, oo dowlado dhan baa waxay ku nool yihiin idaha baan ku idhi, sida Australia iyo New Zealand. Dowlado dhan baa waxay ku nool yihiin lo'da caanaheeda iyo waxa laga soo saaro, sida dowladaha aan ku tilmaamayo, yani Holland iyo Netherlands iyo waddamo kaleeto oo la mid ah. Adiga marka mawaan cibra kugu sugan? Wa ina lakum fi lancaami la cibra, cibra ku idinku jirta, waana qaadasho iyo caqli qaadasha idinku jirta buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa cibra, nusqikum mima fii butuuniha, waxaan idinka waraabinaynaa caloosheeda wixii ku jiray oo min bayni farthin wa damin, oo ka soo dhex baxay uus iyo dhiig dhexdiis, labanan khaalisan, caano cad. Mucjisada fiiri, caano cad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo taangiyo Holland iyo waxa lagu lisaa booyadda biyaha lagu keeno oo kaletaa lagu lisaa oo candhada loo gelinaya neefka, ya neef raaxaystay oo degan oo la dhaqaaleeyey weeye, oo dowladii ka shaqaysay oo cilmi ka shaqeeyey oo injineerra loo yeelay. Maxaa kuu diidaya lixda madaxweyne mid walba dhulkiisa lo iyo ari iyo geel baa ku nool? Maxaa u diiday miiskiisa afar wasiir kaliya u baahan yahay, 20 uma baahna? Runtaa idiin sheegaya, been been waaye, nonsense waaye. Waddan aan dhaqaalo lahayn 50 wasiir, nonsense waaye. You don't want to do anything, ma rabtid inaad waxba qabatid. Wallaahi iyo bilaahi, qabrigii baan u dhowahay inaanan qofna uga biqihayn. Ma doonaysaan, ma doonaysaan, waa idinaan doonin. Saas darteed baan Ilaahay idin waafajin inaad xoolahan ka shaqaysataan. Ilaahay idinma waafajin, taladeedana idinma siin. Maxaa dhacay? In Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ilaahay ma hagaajiyo, tawfiiqdana ma siiyo qofka aan niyadiisu marka horeba wanaagsanayn oo fasaadka iyo corruption ku shaqaysta. Ma siiyo Ilaahay tawfiiq, ma siiyo, mana ku toosiyo talada. Hadduu gaal yahay, gaal hadduu yahay, gaal hadduu yahay, laakiin aanu corrupted ahayna, Ilaahay waa ku toosiya talada. Adduunyada waa ku toosiya, adduunyada tuu uga shaqaysan lahaa waa ku toosiyaa. That is why ay Holland uga shaqaysanaysaa lo'deeda. That's why ay Denmark oo waddan dhibic ah, dhibic yaa qayb yar oo ka mida Galmudug waay, qayb yar oo ka mida Hirshabeelle waay Holland. Waxaan dhihi lahaa Denmark dhibic wey, dhibic adduunka dhibic bay ka tahay, dot waa dhibic. Fiiri maapka, 46 product bay u dhoofisaa Yurub iyo Russia iyo caalam alcarabi iyo Carabta. Marka wal ina lakum fi lancaami lacibra, cibra idinku sugan. War waxaan marka aayaddan idinku tusaynay ama suuradda aan idinku soo qaaday waxa weeye cilmigaasaa ku jira. Cilmigii adduunkuna wuu caddaynayaa oo wuu waafaqayaa, oo adduunkii maanta xoolihii saas uga shaqaysanaya. Aayaddu markay ka baxdo xoolaha ayay haddana waxay gashay beeraha. Aayaduhu beerihii bay galeen. Hadhowbaa mid soo baxaya jaahila oo dhaga xiran Oo tanag ah. Markaasuu ku odhanaya siyaasad iyo diin maxaa la isu geliyey? Walaala, diin yeelo oo wax baro, adduunka baro. Cilmi adduunna ma haysid, cilmi aakhirana ma haysid. Aayaduhu waxay galeen: huwa aladii anzala min alsamaa'i maa'an lakum minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiimuun yunbitu lakum bihi zarca wالzaytuuna walnakhiila walacnaaba wa min kuli thamaraati ina fi dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Aayaduhu waxay leeyihiin Ilaahay biyaha waa resource. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin. Miyayan ahayn madaxweynuhu, ama gobol ha ahaado ama meel kale ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaadee, miyayan ahayn inuu miiskiisa saaro inay tahay resourcega biyaha in meel walba laga helo, inuu plan u ahaado, strategy inay u ahaato, strategy inay u ahaato xoolahan sidii looga faa'iidaysan lahaa ee dadkii yaqaanana uu raadsado, inay strategy u ahaato miyayan ahayn oo uu subaxdii ku soo kaco, galabtiina ku dheelmado? Sheeko sheeko baa la hayaa bes. Waa niri, waa yidhaahdeen, waa diidnay, waa diideen, waa yidhaahdeen, hal qabtay yidhaahdeen, iyaga marya dowgalaha xaggaa lagu shiray, xaggaa UN kaa yimi, FAO baa timi, xaggaa la keenay, UN baa yimi, garam. 5 sano baasaa ku dhammaanaysa. Hal luqmad lama keenin, koob shaaha lama shubin, kiilo bariisa lama keenin. Maxaa adeerayaal sheegaysa? Naga daaya cayaarta, maxaas ciyaar wey? Aayaddii marka biyihii bay tilmaamaysaa, adeer, adeer, biyihii bay, water resource. Hadda Etoobiya iyo maxay isku dilayaan? Masar maxay isku dilayaan? Biyaha la isku dilaya, biyaha Niil, biyaha Niilkaa la isku dilaya. Ya Ilaahay wuxuu leeyahay biyihii buu idin siiyey oo aan cidi idinku haysan, oo roobkii baa samada ka soo daadanaya, ka soo hooraya. Beerihii baan idinku beernay, oo beerihii waxaa la rabaa inaa ka beer, yumbitu lakum bihi zarca, zarci oo dhan, ya masago iyo galley iyo bariis iyo sonkor iyo wax allaale waxaad doonto ka beero, ya ka soo beer, oo muus iyo cambe iyo liin iyo adduun waxa Ilaahay ku siiyey ka beero, waa ka shaqayso. Aayadaha caqli baa idinku sugan. Kadibna waxay gashay suuraddu haddana khayraadka kale, khayraadka kale ee buuraha ku duugan, ee macaadin ah, ee khayraad kale aanan ogeyn ah, ee batrool ah, ee waxyaalo kale leh, taasna way dul martay. Kadibna waxay u timi oo ku soo khatimtay khayraadka badda. Wa huwa aladii sakhara albaxra. Suuraddii baa weli sii socotaa, Naxl. Wa huwa aladii sakhara albaxra. Alla subxaanahu wa tacaala, allihii aan suuradda bilowgeeda idinku sheegnay, caabuda aanu idin niri ee ha u shariik yeelina aan nidhi, fiir, waa la isku xirayaa. Allihii baa warkiisa la wadaa lagu barayaa. Wa huwa aladii sakhara albaxra, waa kan badda idiin sakhiray. Badda haddaan la sakhirin oo Ilaahay aanu amar siin in lagu socon karo, markabna ma mareen, doonina ma marteen, kalluunna lagalama soo baxeen. Horta ogow kelimadda sakhara. Sakhara, Ilaahay baa hojiyey, Ilaahay baa sakhiray, Ilaahay baa na ogolaysiiyey inaan ka shaqaysan karno. Haddaanay saas ahayn, duufaan bay isu beddelaysaa, lamana geli karo, wixii tagana way liqaysaa, wax kalena kama soo bixi karaan. Taskhiirka Ilaahay bay bani aadamka ugu samaysan tahay, gaal iyo muslim inuu ka shaqay insaanku u sakhiray. Wa huwa aladii sakhara albaxra. Badda Ilaahay baa sakhiray, oceanada waaweyn, Atlantic Ocean, Pacific Ocean, Indian Ocean, yani waxa badaha ah, ya Red Sea, Mediterranean, Black Sea, kada waxaasoo bada ah Ilaahay baa sakhiray. Bani aadamkaas aadan kala ogeyn adigu, oo qaar Red Seaga joogaan, qaarna Mediterraneanka joogaan, qaarna Black Seaga joogaan, qaarna Indian Oceanka joogaan, qaarna Pacific, qaarna Atlantica, inay ka shaqaystaan oy ka cunaan oy ku ganacsadaan. Marka baddii buu Ilaahay saa u fasiraya, suuradda ugu fasiraya. Bal qofka cilmigaa haysta, siyaasadda ka dhimani maxay tahay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, cilmiga iyo siyaasadda ka dhiman, ya economiga, ya waa la daraaseeyaa, cilmigiisa waa la daraaseeyaa. Maxay tahay sakhara albaxra? Baddi maxaa lagu samaynayaa? Shan arrimooduu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala oo baddan aan uga faa'iidaysanayno. Maaha hal shay keliya, shan arrimood aan uga faa'iidaysanayna. Kow, hooyada sakhar litaakuluu minhu laxman tariyan, sea food fresh ah baa horta ka cunaysaa. Innagu kalluun kale waynu ka naqaanaa, laakiin boqolaal nooca ku jira. Ya aragostada ma cunno, kan kaleeto ma cunno, lobsterka ma cunno, maxaan kuu sheegay, shrimpska ma cunno, prawnska ma cunno, boqolaal baa ku jira.
Ma ujeeda meelaha kale waddamada markaad tagtaad makhaayadaha ku arkaysaa, way ka buuxaan dhulkeenna. Litaakuluu minhu laxman tariyan kow, watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha. Wax kale oo la libisto oo laysku qurxiyana oo lu'lu iyo dhayman iyo waxyaalo kala duwan oo quruxa oo dhagaxyo ah oo alaab ah oo baa kala soo baxaysaan oo la gashado. Waa labo. Watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha wa tara alfulka mawaakhira fiihi. Doomihii iyo maraakibtii buuraha laaleeka baa ku dul soconaya. Adduunku wuxuu ku tartamayaa doon yaroo shiraac leh keliya ma ahae, markab 20 dabaqa, 30 dabaqa, 100,000, 200,000 oo tan qaadi kara sidii mar walba loo samayn lahaa baa lagu tartamaya si uu baddaan u socdo. Badda iyaguma samayn, Ilaahay baa sameeyey. Wa tara alfulka mawaakhira fiihi, waa dul marinaysaa adugu, way dul socotaa. Haye, walitabtaguu min fadlihi, ya walitabtaguu min fadlihi. Fadligaas la raadinayana waa ganacsiga weeye. Ya maraakiibtii baa lagu ganacsanaya, badaacadihii baa la isugu kala bedelanaya. Fiiri, yaa fahmay aayaddaas? Lixda madaxweyne waxaan jeclaa inay fahmaan. Waxaan aayadda u soo dirayaa inay iyagu fahmaan oo istaraatiiji ka dhigtaan. Xoolihii xagga iska dhig, beerihiina xagga iska dhig, badda keligeed. Annaga saddexdaba Ilaahay wuu isugu kaayo daray. Soomaali haddaan saddexdaba isugu kaayo daray. Shanta goboloo hadda aan sheegayana, shanta hadda state ee ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan la yaabay shantaba Ilaahay baddooda mid gaar, mid walba si gaar u siiyey. Mid walba, midna midka kale uma baahna, midna midka kale uma baahna. Jubbaland baddeeda way haysataa, Raas Kamboni ka soo bilow ilaa aad Baraawe agtiis ka gaarayso, waxa weeye halkaasi baddeeda ku haysataa. Koonfur Galbeed baddeedii iyo xeebteedii waxay haysataa kasoo bilow Baraawe, Marka halkaasaa baddeedii u ah. Banaadir iyo dowladda federaalka meesha ay fadhiday caasimadda ahna Muqdisho iyo hareeraheeda u ah. Hirshabeelle Cadale iyo hareeraheeda u ah ilaa aad ka gaarto Ceelbuur. Halkaa ka soco Galmudug, Hobyo, Ceeldheer, halkaas u sii soco ilaa aad ka gaarto Garacad iyo dhinaca maaragtay Puntland la gelayo. Puntland iyada warkeedaba daah, warkeedaba daah, warkeedaba daah. Alla Puntland dhibaato maxaa haysata, dhibaato maxaa haysata? Maanta nin baa wuxuu qorayey, maanta nin doctor ah baa wuxuu qoray maqaalkiisu isoo jiitay, waayo waxyaalahan ka hadli jiray buu ka hadlay. Waa nin Soomaaliya, Hiiraan Online ayuu wuxuu ku qoray maqaal uu leeyahay. Waa kan maqaalkii. Wuxuu yidhi Soomaalidu dameer ku raran, muxuu u bixiyey? Soomaaliya dameer malab ku raran, cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Waxaa la yidhahdaa Doctor Axmed Yuusuf, PhD, oo Texas jooga oo shirkadaha batrool ka shaqayn jiray. Haddaad oran jirteen marka wadaadkan baa iska darooriyaya oo muxaadaraadkiisa nagu wareeriyey badaha iyo Puntland iyo kada iyo, waa maqaalkii uu doctoorku ku qoray Hiiraan Online. Wuxuu ka hadlayaa, tusaale usoo qaadanayaa xeebaha Soomaaliya iyo baddeeda dheer inaanay madaxda Soomaaliya ka faa'iidaysan, istaraatiijina ka dhigan inay hab maraakiibtu meel ay isku beddesho oo hal deked ah keliya ay ku filnaato sida Singapore ayuu tusaale usoo qaadanaya. Horena waan usoo qaaday, wax badanaan idinka sheekeeyey. Marka haddaad oran jirteen wadaadkan muxuu maaragtay arrimahan ka hadlaya, aqoon-yahanadii jaamacadaha joogay PhD-yada ahaana saasay uga markhaati kacayaan. Cid allaale ciddii maskaxdooda furanta aqoon wax ku eegeysa ayaa ku eegeysa. Baddii marka u kaalay, Puntland waxay haysataa kalabar badda Soomaaliya, kalabar ku dhowaad Puntland keligeeda haysata. Subxaan Allahi alcadiim, subxaan Allahi alcadiim, subxaan Allahi alcadiim. Ya yacni qofka madax ka noqonaya Puntland wuxuu haystaa 1200 iyo siyaada, 1300 oo kilomitir oo bad ah oo saddex badood ku taalla. Waa gobolka keliya oo haysta weeye Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya gobolladeeda kaleeto ama dowlad goboleedyadeeda kaleeto waxay ku yaalaan ama Indian Ocean ama Red Sea, labadaas u kala qaybsan yihiin. Hirshabeelle waxay ku afoofaysaa Indian Ocean, Galmudug waxay ku arooreysaa Indian Ocean, Jubbaland waxay ku arooreysaa Indian Ocean, Koonfur Galbeed waxay ku arooreysaa Indian Ocean, Somaliland waxay ku arooreysaa Red Sea ama Khaliij Cadan. Puntland laakiin three, saddex badood bay kulminaysaa, laga soo bilaabo dhinacaas Garacad ilaa Ayl ilaa aad ka gaarto Xaafuun, Indian Ocean bay ku yaallaan. Dhinacaas oo dhan waa Indian Ocean, almost dhowr boqoloo kilomitr. Kadib wuu soo wareegayaa Horn of Africa, Geeska Afrika, meesha kasoo Gardafuuy waa laga soo wareegaya. Halkaas waxaa ku aadan badda Carabta, Arabian Sea meesha laga oo Khaliijka iyo laga gelayo ee Indian Oceanka marka laga soo baxaa ayaa halkaas ka gelaysa. Gudaha markii loosoo noo soo noqdo oo xagga Khaliijka iyo Red Seaga loo soo leexdo oo Caluula laga soo gadoomo oo Qandala iyo Boosaaso iyo halkaas iyo lasoo marayo ilaa Laasqoray iyo dhinaca ka timaadana, waxa weeye Khaliijka Cadan iyo Red Sea bay ku taallaa. Intaasoo bada xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo madaxweynaha mase ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu yidhaahdo xaq buu u leeyahay: 3000 oo kilomitr ma daawanaysaan, hal markabna ma taagna. Hadalkiisa waxaanu qaadanaynaa inuu yahay dee uma qalantaan, waa in laydinka qaadaa. Saas darteed bay Etoobiya waxay dhisanaysaa ciidan badeed, badna ma laha. Saas darteed bay maraakiib China ka iibsatay, badna ma laha. Xaggee u socotaa marka? Ujeeddada waa xaggee? Xaggee ku socotaa? Waxay ku socotaa dad Soomaali la yidhahdo oo qabiil qabiil iyo iyagu intuu wareeriyey iyo niman siyaasiyiin oo jeebkooda keliya aanu araggoodu ma dhaafo jeebka, halkaa ma dhaafo, halkaas ma dhaafo, ya meel ka fog ma gaaro. Ya marka inuu saas yidhaahdo, ma daawanaysaan 3000 oo kilomitr, ma daawanaysaan, hal markabna ma fadhiyo. Waa runtiis, waa runtiis, xaq weeye hadalkaasu. Marka inay hunguriyeeyaan ama iyaga ama Kenya ama cid kale inay hunguriyeyso dadkan meeshaan fafadhiya oo daawanaya badda inay iska fiirfiirsadaan. Waaya, marka baddaas intaa leeg wax badan baan ka hadlay oo aan war nimayo, war hal deked oo weyn keliya mandatekiisa qofka madaxda ka ah gobolladaas ama lixdan madaxweyne baan leeyahay hadda aan la hadlayaa, hadda jooga, timekooda jooge, inkastoo madaxweynaha federaalka ee waqtiga kaba sii dhammaanaya. Lixdan madaxweyne qaar bay hadda u bilaabanaysaa, qaarna waqtigooda waa hoy, qaarna sida saaxiibka iyo Jubbaland 7 sano ku dhowaad bayba joogaanba oo maaragtay wax haddaba yaraatee dekadaas dhagax laguma darin Kismaayo, hal dhagax, siday uga tagtay dowladdii Maxamed Siyaad iyo kacaanka. War walaalayaalow, miiska haddaa saarataan, fiiri maabka Soomaaliya, badda xaggee kaga taallaa? Horta waa inaad ogaataa sarwada aad haysato. Bal u fiirsada maabka meesha aad kaga taallo adduunka. Adduunka xaggeed kaga taallaa horta? Adduunka xaggeed kaga taallaa? Ya adduunku waa kaas, buluuggu waa badaha madow, geeskaa guduudan oo dhibcayaha lihi waa adiga. Dhinacan waxaa kaa xiga India, dhinaca Indian Ocean, dhinacan waxaa kaa xigta bad, dhinacan Khaliij baa kaa xiga, dhinacan Khaliij Suways baa kaa xiga, xaggaas waxaa kaa xiga maxaan kuu sheegaa, Baxar Carab. Dhinacaasoo dhan baa kuu furan, meel istiraatiijiyaad fadhidaa oo badahaasoo dhan bay isugu imaanayaan. Taraafiga maraakiibta adduunka ay maraysona almost 30% ay marayso ayaa meeshaadan ah. Waxa kugu filan keliya sida Sangabuurba ay u fekertay oo ay tiri: anigu xoolo ma lihi, geelna ma lihi, arina ma lihi, lo'na ma lihi, wax kalena ma lihiye, deked baan halkan ka samaysanaya. Dekeda ha la soo maro, ha la sii maro, kontaynarada ha la isu bedelo. Maalinkii 1000 markab baa soo mara hadda, maalinkii 1000 markab, 1000 markab, 1000 markab. DP World baa u timi Jubbaland iyo Puntland, waxay ku yidhaahdeen: xoogaa baan dekeda waasicinayna, 300 milyan baan gelinaynaa. Waa lagu farxay. 300 milyan haddii dekeda la gelinayo waa lagu farxay. 300 milyan muxuu u gelinayaa DP World? 70 dekedood bay maamushaa DP World, 70 dekedood adduun ka mid ah. Jabal Cali marka uu samaynayay Sheekh Raashid, marka uu samaystay toddobaataniyadii aakhirkeedii, marka uu samaysanayay waxba ma haysan, dhaqaalaha ma u haysan, investment buu geliyey, dad kaluu la kaashaday, saasaa deked looga dhigay. Xataa Singapore bay soo daraaseeyeen oo siday kale uga soo wareegsadaan. Maxaa dhacay? Qofku horta waa inuu hadaf u cad yahay. War horta idinku hadaf ma leedihin? Ujeeddo ma leedihin? Waa idin weydiiyey. Lixda fardafuul, lixda fardafuul ee Soomaaliya hog ma leedihiin horta ujeeddo idin cadoo miiska saaran Oo subaxdii markaad soo kacdo, dadkii ka mas-uulka aad weydiiso: maanta maxaa horumar la sameeyey? Yaa lagala tacaalaya? Investmentiga yaa samayn karaa? Yaa igala tacaawunaya? Adduunka dad baa jooga xoola haysta, adduunka dad baa jooga investment u baahan. Waxaan la yidhaahdo embargo isaaran iyo World Bank baa amar isaaray iyo shuruud baa laygu xiray iyo waxaasoo adduunka wax badan kama shaqeeyaan. 81 go'aan baa laga soo saaray Yuhuud oo National Council, Security Council oo ka soo saaray, oo dhammaantood ay gidaar ku dhifatay, waana noosha, waa joogtaa. Waxaas adduunka waa waxa waaye sheekooyin wey. Ninkii doonaya, qofkii doonaya adduunka inuu la shaqaysto, cid la shaqaysta ma weynayo. Tusaalaan idiin soo qaadaya: Maleeshiya, Suudaan markii ay batroolka soo saaraysay, waxaa qodayay shirkadda Maleeshiya ee la yidhahdo Petronas. Doctor Mahatir baa ku sheegaya mudakaraadkiisa. Petronas, shirkadda la yidhaahdo ee Maleeshiya ay leedahay batroolka qoda, ayaa ka shaqaynaysay inay soo saarto. Waxay ku qiyaastay shirkadihii Maraykanka, waxay ku qiyaaseen 400,000 oo bermiil inuu noqonayo maxsuulka lasoo saarayo. It's not worth, wax weyn maaha marka in lasoo saaro. Wayna sameeyaan shirkadaha reer galbeedku saas. Markii ay surveyga samaysay shirkadda Petronas ee Malaysia, waxay keentay inay soo saari karto 1,200,000 oo bermiil in la soo saari karto. Kontraagii tenderka waxaa la siiyey shirkaddii Petronas baa la siiyey ee Malaysia. Shirkaddii Petronas ee Malaysia marka la siiyey, Maraykankii baa pressure soo saaray. Adduunka waa la kala adag yahay, ma qodaysaan baa leeyahay, ma soo geli kartaan, shirkadaha Maraykanka iskale. Tactic bay ciyaareen nimankii reer Malaysia. Ilaa adduunka farsamo lawan waayo. Waxaagu hadday kuu cad yihiin, farsamo weyn maysid, laakiin markaan waxba kuu caddayn, sida dadkeenna innaga, waxaad odhanaysaa waxaa lama qaban karo, lama maalgelin karo, lama samayn karo, waxaan ku mashquulsannahay barlamaankii iyo dhismihii maaragtay iyo sharciyadii iyo dib u heshiis, waxaa waxaan ku mashquulsan tahay. War waxaa inaad ka shaqaysa ma hawl maalmeed waaye. Waxa kan istaraatiijigii wixii la cuni lahaa istaraatiijigiisa miyay kaa mashquulin kartaa? Dalka meeshii la mari lahaa miyay kaa mashquulin kartaa? Kaa mashquulin karta, xujo maaha taas. Waxay sameeyeen Maleeshiyaanku, waxay la heshiiyeen China joint venture. Waxay dheheen: "Kaalaya, waxbaan idinka siinaynaa keega, qayb baa idin goynaynaa betroolka, maxaan kuu sheegaa, Suudaan annaga kontraagii haysana, nala soo gala joint venture." Shirkad China bay la heshiiyeen. Shirkadda China markay soo gashay, Maraykanka yur bay odhanaysaa China lama hadli karo. Adduunka saasaas taktikaadka siyaasiga, diblomaasiga saasaa loo ciyaaraya. Sabab lama waayo. War heedhe, hal deked keliya haddaad samaysataan ama gobol walba iskiisu samaysto, wuu heli karaa xataa, wuuna ka qanisanaan karaa. Soomaali oo dhan baana wada cunaysa fi nihaaya. Wixii Galmudug ku yaal annagoo dhan baan wada cunayn, wixii Hirshabeelle ku yaal annagoo dhan baan wada cunayna. Soomaali cidi ma kala saarayso. War heedhe, waxaa kaleeto oo ay yidhaahdeen, waxaa kaloo yidhaahdeen dekedahan haddaa fiiri baddii Ilaahan kugu dhaariyey. Annaga markaan hadda iska fadhino oo aan yani maarata aan leenahay waxaan lama shaqayn karo, lama geli karo, lama raadin karo, inta aan leenahay oo ku mashquulsannahay, adduunku waa shaqaysanayaa. Hadda China waxay samaysay, waxaan idin tusayaa khariidadan, fiiriya day. China adduunka see usoo koobtay ma ujeedaa? China laba khad weeye, adduunkii bay marisay. Badihii waxay samaysatay laynkaas badaha ka soo baxay Shanghai ka soo bilow ilaa uu ku tago Germany, dhinaca baddu marayaa, deked deked buu isugu dhibayaa, dekedahaasna iyagaa maaragtay maamulaya. Dhanka berrigana waxay marisay train bay marisay badaacadka qaadaya oo China intuu ka soo qaado ilaa wuxuu geynayaa Germany. Badaacadeedii adduunka dhan marka saasay isu koobaysaa, by train, by sea, by markab. Hadda 10-ka dekedoodoo adduunka u waaweyn oo transferka sameeya, konteynarada iyo raridda sameeya, waa 10, top 10 baa layahay. Adduunku wax walba wuu qiyaasaa, cabir baa jira, cabir baa jira lagu cabiro sida dadku u tartamayo adduunka. Marka badaha waa lagu tartamaya. 10-ka dekedood ee waxaa lasoo saaraa u waaweyn, 20-ka dekedood ee ugu container rarid badan, 10-ka dekedood ee adduunka ugu rarid badan hadda toddoba ka mida China iskale keligeed. 10, seven ka mida, toddoba ka mida China keligeed waaye.
That is why, sababtaas weeye aanu Maraykan hadda uga cabsanayaayo aanu ula tartami karin. Oo Maraykan dhaqaale ahaan ha ka weynaado, dhaqaalaha adduunka ugu weyn ha ahaado, laakiin dhaqaalihii soo kacay ee adduunka dhaqaalaha ku qabsaday, khaasatan exportiga, waa China number one. Maraykanna iyadaa kaga horeysa. Oo hadda marka la yidhaahdo 10-ka dhaqaalo adduunka u badan yaa kow ah? Maraykan. Maxaa dhacay? GDP-giisu 22 trillion. Haye, 10-ka wadan oo adduunka ugu dekada waaweyna yaa waaye? China number one. Toddobay leedahay 10-ka dekadooda adduunka waaweyn. Maraykan halkuma laha, Yurubna halkuma laha. Saddexda dekedood oo soo raaca waa Singapore iyo Busan oo South Korea iyo Jabal Cali oo Dubay. Afartaas, saddexdaasaa soo raaca China. Waxaana lagu jiraa tartan oo Jabal Cali waa ugu horeysaa, annagay meelaha nagu harowsanaysaa, laakiin way dadaaleen runtii, aad bay u dadaaleen reer Dubay Jabal Cali inay samaystaan. Anigu aad baan u qadarinayaa dadaalkooda iyo maaragtay sida ay tartanka u galeen, inay tahay iyagoo dhulkoodu wax iska yaro aad u yar uu yahay inay dekadda 10aad adduunka ay yeeshaan. That's very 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 maaragtay interesting way. Marka taas waa lagu tartamay. China way ka qaaday Maraykan, soo maaha, iyo Yurub. Okay, tartan kalaa la galay. Adduunka exportigiisa top 10 yaa ah? Yaa adduunka ugu wax dhoofin badan oo productiga uu haysto dhoofinaya oo dadka kaleeto intuu ka iibiyo lacagay ka soo gelaysaa? Waxaa la yidhi number one waa China, number one waa China exporting. Maxaa dhacay? Tareenadan iyo adduunkanay samaysatay, badaacadii badii, badihiina way samaysatay, ya dekadihiina way samaysatay, adduunkii bay gaarsiinaysaa meel walba. Dekadihii waaweynaana way samaysatay oo waa dhuldhoofinayaa. Saas darteed baa Maraykanku hadda waxa uu dhoofiyo waa hal 1.4 trillion per year sanadkii. 1 trilyan iyo 400 oo bilyan weeye sanadku exportiga Maraykanku. China waxa weeye sanadkii hadda 2019ka 2.4, 2.5 trillion, 2.5 trillion, 2 trilyan iyo 500 oo bilyan oo doolar baa soo galay oo ay dhoofisay. Haye, tartanka fiiri. Haddaaye markuu idhi Holland, iyada oo dowlad yar ah oo dadkeedu 20 milyan yahay iyo xoogaa, oo maaragtay dhulkeedoo dhammiba dhul iska yaroo kooban uu yahay, 2 saac baad ku dhammaynaysaa gees ilaa gees. Ya Rotterdam haddaa kasoo Maastricht gees kale uga baxaysaa. Yacni waxa weeye waddanka afraad bay ku jirtaa dhoofinta. Waay iyo caano boore Africa oo dhan waa ku daldalaysaa. Jiiska iyo caanahana Raashiya oo halkan joogta oo boqolaal milyana, Ingiriis halkan, Jarmal oo dhinacooda bay waxay ka iibinaysaa farmaajada iyo caanaha iyo yogurtiga ka iibinaysaa ee lo'dan ka soo saartay, halka milyan oo lo'dan ka soo saartay bay ka iibinaysaa. Ubaxa adduunka laga keenayo baa iyada la keenaa, markaasay sii dhoofisaa. Iyadu ma beerto ubaxa badan, laakiin adduunka dhan ubaxiisa waxaa la isugu keenaa Amsterdam baa la isugu keenaa, Amsterdam baa laga dhoofiya. Waagii hore waxay samaysatay iyaduna dekedda Rotterdam. Dekedda Rotterdam adduunka iyadaa number one ahaan jirtay ilaa Singapore ka qaaday, ya kadibna Singapore Shanghai ay kala wareegtay. Tartan way adduunka. Hadba qofkii fekeraya oo caqliga ka shaqeeya. Dubayna saasay u fekertay: annagu dad ma lihin, xoolana ma lihin, waxna ma lihin, betroolna ma lihin, dekada aan samaysano weyn oo Jabal Caliya la isugu yimi. Innaga waxaan noqonnay annagoo Iiraan oo 100 milyan ah iyo Soomaalida oo 15 milyan ah ayaa ganacsiga ay ka dhoofsato Jabal Cali iyo dekadda Dubay uu ku dhadhowaanaya Iiraan number two uu noqonaya Soomaalidu waxa ay ka dhoofsato. Maxaa idiin diiday madaxdiinna Soomaaliya inaa han inta yeelataan, strategy yeelataan, feker inta yeelataan, dadka wax idiin sheegaya la tashataan, aqoon-yahankiina Soomaaliyeed oo dhinac walba yaqaana la tashataan, intaad kuwa idin sacabtumaya keliya intaad hareeraha iska wada fadhiisiseen, aydinaan rabin qof maaragtay cilmi iyo aqoon wax idinku sheega, aydinaan rabin? Maxaa idin diiday inaad istaraatiijiya intaad samaysataan, aad hal deked intaad samaysataan, Taas leeg aad ka kaaftoontaan World Bank oo idin addoonsanaya, idin gumaysanaya. Sheekadiisa mar dambaan geli doonaa. World Bank iyo IMF sheekadooda mar baan ka hadlayaa. Adeerayaal, xisaabtan cad baa halkan yaala, xisaabtan cad baa halkan laydin hor dhigi doonaa. Maaha ciyaar meesha. IMF iyo World Bank adduunka meel ay hormariyeen lama sheegin. Waxaan ka dhegaysanaa keliya wasiirkeena maaliyadda annaga keliya. Jazaa Allahu khayr. Thank you, thank you very much. Marka sheekadooda mar dambaan geli doonaa, shuruudaha ay ku xidhayaan. Uganda waa dowlad annaga hadda naga weyn, ciidan inoo soo dirtaa, soo ma? 197 condition, 197 shardi baa deynta ay siinayso World Bank iyo IMF ay ku xireen. Annaga meeqay nagu xireen ma naqaano, wasiirkaa noo sheegi doona meeqa shardi waaye, maxayse yihiin shuruuddaas. Shardiyada mararka qaarkood waxaa ka mid ah ay dowladaha ku xiraan, ma aanan u socon sheekadan inaan galo, laakiin shardiyada waxaa ka mid ah xafiiskan jaamacadda halkan kama, halkan ka soo wareeji, halkan u soo wareeji, meeshaan u soo wareeji. Xafiiska wasaaradda shaqaalaha magaalada dhexdeeda ka soo rar, Dayniile keen masalan, tusaalan ka wadaa. Yani shuruudahay doonaan oo iyagu maaragtay tabay ilaa adduunka uu naqdiyey oo ay diiday Norway iyo UK iyo dowlado ka mid ay diideen shuruudahaas in waddamadan faqiirka ah, masaakiinta ah looga faa'iidaysto oo lagu dabro. Marka maxaa idiin diiday inaad dekadihiinnan ama xoolihiinnan ama beerihiinnan mid intaad istaraatiiji ka dhigato? War ninka madaxdaayow, ama federaal ahow ama ahaw jaaniska shaqa ummadda Soomaaliyeed kuu dirsatay, mandate-ka ay ku siisay 4ta sano, yaa iska daba wareeg iyo muran iyo hebel baa ifiiriyey iyo hebel baa ii qoslay iyo hebel baa aniga wax ii diiday iyo hebel baa aniga wax iga maqli waayey iyo hebel baa aniga ii imaanayo. War annaga waxaasaad ka sheekaysanaysaan ama aad isku qabanaysaan, wax aanu annaga noogu jira maxaa nooga kadhiisha? Annaga ma cunaynaa? Ma cunayna annaga? Gaajaysannahay, waa ka gaajaysannahay, waa ka biyala'nahay, daad baana qaaday, gaajaana dishay, haraad baana dilay, koronto la'aanana dishay, wadda la'aanana dishay, cusbitaal la'aanana dilay. Bishii Ramadaanka oo dhan waxaan ka shaqaynaynay, war walaalayaalow, see corona timiye, waxay dadku ku neefsan lahaayeen baa magaalooyinka ugu waaweyn, Muqdisho iyo Hargeysa iyo laga waayey, baa laga waayey. Cisbitaaladeeda public-ga ah oo dowladdu ay leedahay ma leh. Qofkii wuxuu ku neefsado, isagoo neefsan buu dhimanayaa. Neeftii oksijiinka siin lahayd baa la waayey. War intaad marka mandate-ka lagu siiyey maa tiraahdo, war bal xoolahan wax kale ana wax ka qaban maayo. Reer Puntlandiyow, reer Koonfur Galbeedow, reer Hirshabeellow, reer maxaan kuu sheegaa, muxuu ahaa kii kale, reer Jubbalandiyow, reer maxaan kuu sheegaa, federaalow, Soomaaliyeedow, anigu waxa weeye xoolahanaan isugu kiintoosinayaa, suuq baan idinku raadinayaa, ganacsatadiina Soomaaliyeed ii imaada, kaalaya, aqoon-yahankii Soomaaliyeed kaale, xoolahan yaqiinay, maaragtay wadda arrintaanaan meel idiin saaraya bes, wax kaleeta idinma samaya. 2 sano gudahood waxaad noqonaysaan waddan adduunka xoolihiisa dhoofiyo oo lacag ka soo gasho. Xoolahayna waa loo dhaahay, annagoo la harjadayna oo marna Sacuudi soo cayrinayo, marna uu soo tuuraayo, marna Khaliijku uu soo cayrinayo, marna uu soo tuuraayo, oo aan dowlad ka dambaysaa jirin, oo aan istaraatiiji ka dambaysaa jirin, ayaan maaragtay 300 milyan dadka Soomaaliyeed ay harjad kaga soo saarayaan ganacsatadooda. Haddii istaraatiiji dowladeed iyo istaraatiiji khubaro, khubaradii xoolaha ka shaqaynaya adduunka, dhowr jeer baan idiin sheegay baan u malaynayaa, intaasoo qof baan garanayaa oo khubaro ah xoolaha sida loo dhaqo oo Yurub iyo Maraykan iyo Australia ka shaqeeya oo dowladahooda ay ka faa'iidaystaan. Maxaa dhacay idinku uga faa'iidaysan weydeen? Nimankiinaan madaxa Soomaaliya ka ah, haddaad doonaysaan run ahaan sidaa sheegaysaan inaad dadka dalkan aad hormarisaan, maxaa diiday inaad dadkaa u yeerataan? Maxaa diiday dadkaa inaad ka shaqaalaysiisaan? Maxaa yeelay dadkaa inaad talada ka qaadataan, shaqadana iyaga u dhiibtaan? Laakiin waxaa muuqanaysa xaqiiqatan, annagu qalbiyadiinna kuma jirno, laakiin waxaa muuqanaysa inaydinaan u socon, inaydinaan ka warhayn, inaydinaan rabin dadka Soomaaliyeed inay saa ugu jiraan. Afartii dhammaad mid walba 4tii sano waxay dhammaanaysaa annagoo meeshayadii taagan, meeshayadii annagoo taagan, hal shilin aanu noo kordhin, hal dhaqaale noo kordhin, hal waddo nagu soo siyaadin, hal buundo nagu soo siyaadin, hal deked nagu soo siyaadin, hal warshad nagu soo siyaadin ayuu mid walba tegayaa. Haddana wuxuu rabaa mid walba 4 sano kale, 5 sano kaleeto inuu qaato. What the time aad samaynaysaan maxay tahay? Maxaa nahay annaga? Laakiin Anuu damiirka dadka Soomaaliyeed iyagu ima wakiilan, anaa u hadlaaya. Hadday iwakiishaan iyo haddaana iwakiilanna waa u hadlaya, waayo Ilaahay baa ii wakiishay. Allihii subxaanahu wa tacaala kitaabkan ii fahamsiiyey, adduunyadaanna ii fahamsiiyey ayaa ii wakiishay. Saasaan idinku sheegayaa oo idinku nasaxan, idinkamana daynayo. Ama caytaba ama qabiil ku hoos noqda ama qaata ama ha qaadanina, shaqaday maaha. In calayka ila albalaaq. Aniga korkayga waxa saaran waxa weeye gaarsiin. In calayka ila albalaaq wamaa cala alrasuuli ila albalaaqu almubiin. Qofka daaciga ah oo booska rasuulka taagan waxa saaran waxa weeye inuu caddeeyo. Niman yahow madaxda Soomaaliya ka ah, wakhtiga yare aad haysataane idiin haray naga daaya sheekooyinkiinna ays haysanaayo, waana heshin waaye iyo xaggaan dastuurkaan ku heshin weynay, tamthiilkaan ku heshin weynay. Waxaa intaa naga daysaan. War nin walba annaga shaqaan u dirsannay, dalkan iyo dadkan waxa ka bedelo, gobolkan waxa ka bedelo, dalkanna waxa ka bedelo, dadkeedii iyo waddadeediina ha raaco. Shan wasiir baa ku filan. He don't need more than that. Hadduu cirka u gaarana toddoba ama sideed buu u baahan yahay. Shaqaale la shaqeeya oo technocrats ah, shaqada garanaya, fankeeda leh, khibradeeda leh, adduunyada kaga soo shaqeeyey. Ama dadka hadda jooga waxaan idiin sheegaya, ama igu naca ama igu nacanina, they are good for nothing. Wax haba yaraatee waxa hareerihiina dhoobane maxayo maanaan arkin waxay keeneen, ma aanaan arkin waxay keeneen. Saas darteed baanu u qaadanay daliil ah inaanay ama rabin ama aanay garanayn. Labada arrinoodna waa kala daran yihiin. Axlaahumaa mur, ya kooda ugu macaan baa ugu kharaara. Qofku wixii inaanu garanayn waa dhibaato, inuu garanayo aanu rabin inuu sameeyana waa dhib ka daran. Labadu midna faa'iido male. Marka wixii laydiin diray, walaalayaalow, ku hagaaga oo ummaddan uga faa'iideeye. Haddaanay ahayn ummad yahay Soomaaliyeed, ha cabanina fakhriga ku jira oo gaajada ku jira oo dhiiqada ku jira oo daadka ku jira oo dhagaxa ku jira oo wadda la'aanta ku jira oo cusbitaal la'aanta ku jira oo caafimaad la'aanta ku jira oo u dhinta, u dhinta. Ilaahay cidna ma dulmiyo, idinkaa isdulmiyey qabyaalad darteed, eex darteed, ee reerkayga. Markaad taabato aad tiraahdo, "War ninkan waxaan shaqadiisii muxuu ka soo bixi waayey?" Kun baa kugu soo qaylinaya, warmaha kugula soo duulaya, oranaya, "Maxaa annaga nooga taabatay? Ma sanamkiinnii baan taabtay anigu? Maxaad nooga taabatay?" Waxaan idinka taabanay idinkaan idin doonaynaa inaad noolaataan, idinkaan rabnaa inaad dalkiina sharaf ugu noolaataan. Daasadda aad la wareegaysaan ood ku baryaysaan World Bank iyo EU iyo AU inaad ka kaaftootaan baan idin rabaa oo dad noqotaan. Bad baad haysataan, berri baa haysataan, xoolaa haysataan, maxaa saad u noqon kartaan faqiir? Raadiya oo weydiiya dadka shaqada qabanaya, weydiiya, waad helaysaan. Haddaad Soomaali xataa weydaan, adduunka baad ka helaysaa qof kuu shaqeeya oo halkaa intuu kugu yimaado ujradiisa intuu kaa qaato, mushaharkiisa intuu kaa qaato, kuu sameeya oo waddada kuu dhisa oo dekadda kuu dhisa. Dad maalgashanayaad helaysaa. Dowladaha haddaadan helin, dad ganacsataad helaysaa. Dekadahan waxa lagu dhisayo, jidadkan waxa lagu dhisayo, waxaa weeye walaalayaal, waxa aan aayadda suuraduhu ay tilmaamayaan kama aanan bixin, iyagaasaan tilmaamaya. Dhulka Ilaahay inaad ugu noolaataan si sharaf leh. Aayadaha uu Ilaahay kusoo khatimayo waxaa ka mid ah suuraddaas: "Fakuluu mima rasaqakum Allahu xalaalan tayiban washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun." Fakuluu mima rasaqakum Allahu, cuna waxa Ilaahay idinku irsaaqay oo bad ah oo beer ah oo xoola ah, cuna oo xalaasha ah oo tayibka ah, oo kaga kaaftooma inaad cid baridaan, inaad dayn qaadataan, inaad maaragtay Carab iyo Cajam ya ha aad qaadataan in si rakhiis ah. Hadda waxay noqotay adduunka madaxda Soomaaliyeed heerka laga gaaray inaan sharafteenna annaga magaceenna u gaaray, xataa inaan naloo soo dirin madax, inaan naloo dirin annaga agaasimayaal iyo wiilal yaryar baa maaragta. Waxa hadda la sheegaya Qatar iyo maxaan kuu sheegaa Imaaraad iyo wiilal yaryar bay noo soo diraan. Wiilal yaryar, wiilal yaryar, maaha amiiro iyo madaxweyneyaal maaha hawsha. Wiilal yaryar baa naloo soo diraa nala maamula oo boorso sita ya oo labada lugood isa saaraya maaragtay ya. War idinkaa xoolihii adduunka haysta.
Oo risiqa adduunkaas, fakuluu mima razaqakum Allahu xalaalan tayiba, xalaasha tayibka ah taas cuna oo ka shaqaysta oo dadkiina ka dharjiya oo dadka yaqaan iyo wadadeeda iyo istaraatiijigeeda qaata. Inta keliya oo aan idinku waaninayno waa intaa. Haddaad nagu nacaysaan iyo haddaad nagu jeclaanaysaan, shaqa aan ku leenahay haba yaraate ma jirto, laakiin naseexada iyo hadalka waa odhanaynaa, waana gaarsiinaynaa dadka Soomaaliyeed. Hal fariin baan leeyahay, waxaan leeyahay: dad yahow, wax aydinaan idinku isyeelin wallaan siyaasi idin yeelin, wax aydinaan idinku isyeelin wallaan qof kale idanaysta ah idin yeelin, wax aydinaan idinku isyeelin qabyaalad xumadiinna iyo qashinka aad maaragtay isku danaysanaysaa. Nin walba mid ayaarkiisa reer hebel ah wuxuu u sameeyey aan la garanayn iyo wuxuu u tolay, kabna uma tolin, shaarna uma tolin, jidna uma samayn, cunnana uma keenin, ya xoolana uma samayn, adduunka oo dhan buu kaa reebay. Markaasaad weli la soo taagan tahay ciddii taabata oo ka hadasha oo maaragtay yeesha, hey, waan keenaya. Marka waxaan leeyahay, bax idinaan idinku isyeelin idinma yeelin. Nimanka madaxdana waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. War adduunyaha haddaad doonaysaan tanay ku jirtaa, diintan iyo dadnimadan raaciddeeda ku jirtaa. Aakhira haddaad doonaysaanna tanay ku jirtaa, labadaba. Ya man kaana yuriidu thawaaba addunya waalaakhira facinda Allahi thawaabu dunya waalaakhira. Adduunya iyo aakhiraba gacanta isagaa Ilaahay subxana wa tacala ku haya, labadaba tanaad ku helaysaane. Mar keliya maaragtay bal intaad ka kacdaan hurdada, war xataa in laydin doorto oo xukunkan aad 20 sano iyo 30 sano iyo iska haysato, meel bannaan aad ka qaadan kartaa. Qaar baan madaxda ku idhi, war heedhe, dadkii jid la'aan baa dishaye, bal jidkan walaalow maaragtay Jowhar iyo Beledweyne ilaa iyo Kismaayo isku xiraya, 500 iyo 300 waa 800 oo kilomitire, ummad dhan baa isku xirmaysa, Soomaali ugu badan oo waxaa laga yaabaa kalabar Soomaali inay dhulkaanba ku nooshahay. Wadda highway ah oo intaa isku xirta Beledweyne ilaa Kismaayo oo Jowhar soo marto, Balcad soo marto, Xamar ka gudubto, Afgooye marto, xagga Marka iyo Baraawe iyo Jilib iyo Jamaame iyo halkaas kaga dhacdo ilaa iyo balkii Dhobley haddaa gaarsiisana laguu ducay. Turkigu wuxuu ku dhisaa hal sano waddada saas oo kaleeta ah, hal sano, hal sano, hal sano ku dhisaa mararka qaarkood hal sano. Shirkadaheeda ma idin keenaynaa? Ha, haddaad rabtaan waa idin keenayna. Dadkeeda ma idin keenayna? Ha, waan idin keenayna. Dad maalgashada xataa ma rabtaan? Ha, Soomaali iyo keyrkeed maalgashataa idin keenayna haddaad rabtaan, haddaad doonaysaan waa, hadday niyad idinka tahay waa, hadday dhab idinka tahay waa, ya waa helaysa, waa laydin keenaa. War waxaan ku yidhi, war adaaba Soomaali taallay ku dhisaysaa, iska dhaaf inay ku doorato sanad walba sanad walbana way ku dooranaysaa jidkaa keliya haddaa u dhisto. Ya taallana way ku dhisaysaa taallo, ya wax kale iska daa, weligaana way ku dooranayaan oo xukunka cidna ka baryi maysid, laaluushna ku bixin maysid, shilimaad meelaha aad maaragtay kasoo baridana ku bixin maysid. Marka investmentigaaga dadka Soomaaliyeed iyo dalkiisa gasho ee ha gashanin laaluushka iyo qashinka ha gashanin. Taasu cirib adduunkana ma leh, sharaf adduunkana ma leh, aakhirana kasii daran. Marka taasna dadka Soomaaliyeed baan leeyahay. Tanna waxaan leeyahay nimanka madaxda ah baan leeyahay, bal mar isku daya inaad niman yahow aad maaragtay u fikirtaan ummaddan iyo dalkan. Dadkan waxqabad dhabah buu idinka rabaa, annagu sheeko ma rabno. Nin Soomaaliya gabyaaye baa wuxuu yidhi markuu Macaldhuux buu ahaa mise Qamaan, wuxuu yidhi: "Heeryada adaan rogin Qamaan haanta lagu saaray." Yaa gabayadii gube baan filaya inay ku jirto. "Hadalba kuma yaale, hadalba kuma yaalle, maxaad gabay ka hodaamin?" buu yidhi. "Hadalba kuma yaalle, maxaad gabay ka hodaamin?" War meesha khudbadaha iyo waxa idinmaba taalle iyo heesaha maxaad maaragtay maxaad ka heestaan, maxaad se maaragtay ka gabaydaan ama aad ka sheekaysaan? Meeshii wax la taabto ma idinaan keenin, waad samayn kartaane sameeya. Fursadeediina waad haysataan, jaaniskeediina waad haysataan. Walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda ha idin waafajiyo. Waa idinku ducaynaynaa. Maxaa dhacay haddii towfiiqda Ilaahay idin waafajiyo, ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee dacdaraysan ayay maslaxad u tahay. Marka ducadan idinkama xasdayne, Ilaahay towfiiqda ha idin waafajiyo. Wixii ummadda khayrkeedu ku jiro Allah idin waafajiyo oo Ilaahay ha idinku toosiyo oo talada wanaagsan Ilahay idinku toosiyo oo cad oo fiican oo aan idinka sugayno. Ama sida hadda xaalkiinu yahay, hadalba kuma yaalle, maxaad gabay ka hodaamin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.